Sidaan u qiiq lahaa, qiiq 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 qiiq, ciyaalkii iyagu qiiq qiiqdoodu maalinkii horeyba ahaydba iyo habeenkii. Anigu bay tiri maalinkii dambe iyo baan bilaabay bay tiri, markii dee ilmo yarna waa ahaa, qaracankii iga batay, hooyo ma joogto, waxba shanqar male, waxba qiiq qiiq qiiq. Halkaasaa anigu bay tiri miyirkii beelay oo waxba aanan markaa bes khalaas aanan kala garanayn. Saan u malaynayo labada carruura markaa waa meyd bay tiri. Anigu markaan miyir beelayo iyagu waaba dhinteenba, ama saacada ka hor ha dhinteen ama ma garanaysaa, ama habeen ka hor ha dhinteen, kolba way dhinteen. Aniguna markaa bay tiri waa miyir daboolmay oo wax aan kala garanay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa guddoomiyihii social media maxkamadda sare oo soo laabtay mar kale. Waa Baarliin Official, bartaa iga daawanaysaan. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Like saara, subscribe saara, salaadana ooga oo salaada soo tukada, salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib walaalayaal, sidii xanuunka badnayd shalay roob baa igu da'ay, nimco naxariis rabbi buu ahaa, sidaasaa u kacay. Meel aad iyo aad u ma garanaysayay naxdin badan ayay inoo maraysay qisadeennu xaqiiqdii. Nin deriskayga oo saaxiibkayga ayaa halka soo istaagay oo iga dhex galay. Waaye waxaa inoo maraysay qisadu meel aad iyo aad xasaasi oo xanuun badan. Gabadhii yarta ahayd waxay tiri waan miyir beelay. Markaa gabar maaha, sheekada waxaa ka sheekeynaya ogow waa sodohdii. Waxay tiri waan miyir beelay, carruurtaas xilli ay dhinteenna garan mayo, laakiin bay tiri anugu aad waa miyir beelay. Sidaan bay tiri marka sheeko ku maqlay, sidaan sheeko ku maqlay, aabbe ayaa wuxuu yimi habeenbar guriga oo reerka meesha ku ogaa. Waxay tidhi toosh ma sito oo iftiin iftiin ma jiro oo gurigu waa mugdi, siduu sheekada bay tiri aabba iigu sheegay. Gurigii buu yimi odaygu. Hadduu guriga yimi, xoolihii ma joogaan oo gurigu shanqar ma leh oo juuq iyo jaaq ma leh. Wuxuu sameeyey aabbe, waxay tidhi wuxuu soo abbaaray xeradii, waa arkay inaan xoolo joogin, waxba joogin, waana xasaqa dhexe oo habeennimo ah. Wuxuu sameeyey gurigii buu soo galay. Heblaayo heblaayo waan idhi buu yidhi, waxa waa waxba waa maqli waaye, waxna waa arki waaye. Wuxuu u qaatay oo aabbe inuu gurigu cidlo yahay. Odaygu waa iska seexday, sababtoo ah habeenbar buu yimi. Wuxuuna qalbigii waxaana qalbigiisa gashay, siduu aabba ii sheegay bay tiri, waagu markuu beryo inuu bal reerkii meeshay ula guurtay, sheekadii bay kolba maqashaye, meeshay ula guurtay inuu ogaado. Isagu meesha niyaddiisa kuma jirto ilmihii gurigay ku jiraan, niyaddiisa kuma jirto. Aabbe bay tiri marka meeshaa ardaaga ah baan iska seexday buu yidhi. Waa arkaa buu yidhi biyo jirigaan oo biyo ku jira xab oo meeshaan yaalla buu yidhi baan odagu biyo ka cabbay, alaabtii guriga inay ma garanaysaa waa arkaa buu yidhi, oo mugdi weeye, laakiin wuxuun baan dee bildhacaysanayaa oo dareemayaa meeshay biyuhu ooli jireen iyo baan biyo ka furtay. Guriga aqalkii inuu sidiisii yahay oo rakiban yahay, xoolihii iyo carruurtii inay la tagtay, inay masayr badnaydna aad buu aabbahay u ogaa hooyaday, Allah naxariistee. Marka waxa dhacday bay tiri wuu seexday, ardaagii buu seexday. Hadduu ardaagii seexday, waxay tiri odaygu waa seexan waayey baa buu yidhi bay tiri odayguyo, ilaa waa nin mayd guriga ugu jira aan ogeyn waxaan wuxuu la seexan waayey bay tiri. Alaab ma qaadan, waxba ma qaadan oo ma garanaysaaye bahal rati geela, rati awrka tii lagu rari jiray, maxaa yahay magaceedii soo qabta, raradii adugu, raradii iyo lacdii iyo wixii raradii lagu rari jiray oo tii kore baa taalla meesha. Tii wuu isku soo gembiyey, waa seexday.
Waagu markii nin iyo geed la kala gartay, waagii dheg yiri, saacado yaruu jiifay. Maalin gam'i karayn buu odaygu soo booday, wuu fiiriyey, mise hoy, gurigii gudihiisii waa wax xirxiran yihiin. Saasuu u soo qabtay, mise labadaasna shalay bay ka dhaqaaqday, waaba saasayba u xirxiran yihiin, sidii qofka loo aasi jiray bay u xirxiran yihiin, waana meyd. Aniguna bay tidhi waa xirxirnahay, laakiin dhaqdhaqaaq baan leeyahay. Aabbe waxay tidhi wuxuu yidhi dhiil surnayd baan soo qaaday, dhiishii waa gartay buu yidhi masiiba inay dhacday, dee masiibaa dhacday, labadii carruura waa meyd, tan dhiishii labadaa kale waa arkay inay meyd yihiin buu odaygu wuu arkay bay tiri. Dhiishii buu soo qaaday, caano yar buu isku shubay, tartiib bay tiri buu iigu shubay. Muddo kadib ayuu aan kacay bay tiri. Marka waxay tiri aabbe igamuu tegin, wuxuu yidhi marna orod baan waxaan ku tagaa geeskaas garkaa, marna garkaa gudubsan baan orod ku tagaa, gurigaana ku soo noqdaa, inaa adigu dhimatid iyo in kale baan fiirinayay buu yidhi. Macnaha odaygu wuxuu aad u hubinayay gabadhaan in naftu ka baxdo iyo in kale. Marka uu orod buu wuxuu ku tagaa daantaas, wax bidhaan inuu arko, bidhaan xoolo bidhaantood meel uun inay wax uga muuqdaan buu raadinayaa nag. Marka meesha deegaan baa nala deganaa bay tiri, sidoo aabbe noo sheegay dad baa nala deganaa, laakiin arrinta maalinkuu ninkaasi noo keenayey waxaa jiray xeryaha iyo qaniin wax la yidhaahdaa jira, shilin iyo bahalo yaryar baa kaga kacay reerayowga oo xoogaa waa laga xeryaha laga guuray, waa laga fogaaday meesha wax yar, laakiin waa meesha ugu geeda badan. Annagana isaga uun maqnaantiisa baanu u guuri weyn. Xariifkaana aroos buu galay, duqa macnaha aroos buu galay oo aroosku ku maqnaa, ma garanaysa. Marka si kasta xaaja ha ahaato, waxa dhacday bay tiri aabe siduu ii sheegay daantaasuu orod ku tagaa, marna daantaas tagaa, marna daantaas wuu yimi. Waxay tiri waa soo kacay, indhahan kala qaaday, aabbahay Allahu naxariista, aabbahay baa ay kor fadhiya bay tiri. Markaasaan ma hadli karo bay tiri, ma hadli karo anugu, waxbana ma samayn karo, dhaqdhaqaaq ma lihi, tamartii baa iga baxday, sidaan u ooyayey oo u qaylinayey baa macnaha nafti uun baan iga bixin, waanan dhiman. Laakiin dee markii dambena dan baa ii rishqdo, aniga iska aamusay. Waxay tiri subag barwaaqa weeye bay tiri, caanahan uu soo qabanayo iyo waxaan uu isku darayo iyo subag iyo joog dhan oo oodkac ah oo loo jarjaray aabbe iyo adduunya halkana isku fadhida baataal bay tiri. Waa guri barwaaqa baan joognaa bay tiri, barwaaqaan joognaa, biyihii iyo wixii dhan intaanay ii jireenoo maba dhimaneene, edaas waa nala xirxiray bay tiri, hooyo waa taana xirxirtay, Allahu raxmada. Marka aabbe wixii buu isku daray, marba xoogaa buu isiiyaa. Marka bay tiri miirkaygu waa soo noqday, aabbaan waxaan leeyahay wax isi aan cuno. Aabbe wuxuu diidayaa waxaan aan cunayo inaan u dhinto. Odagu wuxuu joojiyey bay tiri tegitaankii markaan kicitaan bilaabay, wuxuuna leeyahay joog fariiso, anigana bay tiri haraad baa naftu iiga baxaysaa, haraad macnaa inaan waxaan rabaa bay tiri biyaha xabbaha la yidhaahdaa biyaha lagu shubaa. Xabku waa neefka oo laga saaray si farsamaysan baa waxa looga saaraa neefka oo dhan, hilibkaa laga dhex saaraa, kadib waa la megdiyaa, asal baa la mariyaa adduunyo. Biyaha lagu shubaa aad bay baraf u yihiin, waa biyo tallaagad baraf laga soo saaray. Waxaan rabaa bay tiri xabkaas dhan inaan dam ka siiyo. Waxay tiri qiyaastaydii anigu qof baan commentiga ku arkayay, iyadu waxarahay raaci jirtay, waxaraha bay raaci jirtay, maamadaa waxay raaci jirtay ariga iyo waxaa gabadhan yari xilli ari xoolo lagu hadleeyo may gaarin. Arigaas soo celi oo kale guriga agtiisa saa u soo celi in la yidhaahdo macquul, laakiin Gabar yaroo 4 ilaa 5 inta u dhexaysa jirtay ahayde, ma ahayn ilmo lagu aamini karo. Waxaraha uun bay raaci jirtay. Qof commentiga hadda xusuustay, commentiga akhriyayay, aad baa ugu mahadsan tahay. Marka waxay tiri aabe waardiyu ii galay, ima waraysan karo, hadalku si fiican iiga soo bixi maayo, si wax u dhaceen odaygu ma oga, xoolo uma joogaan, xaas uma joogo, laba carruuroo meydaa meesha yaalla, anigii baa dirqi ku kacaya, uu i arkaa, xoolihii iyo wixii dhan nag, islaantii ma leh, ilmihii kale ma leh. Odagu shoog baa aabbahay bay tiri, caadi muu noqon, waardiyu ii galay. Markuu xoogaa joogaba caanihii buu ii bilaabay, caanihii buu wax yar i siiyey. Qorraxdii baa si fiican u soo dheeraatay, carruurtii buu soo qaaday, geedka xarkiisuu dhigay oo meeshii ay yaalleen albaabkaa qorraxdu ka soo gelaysay bay tiri guriga, hoos geed hoostiisuu dhigay, anigana garabku isoo qabtay, halkaasuu i fariisiiyey. Waa arkaa bay tiri carruurtu, waxaa arki jiray waxaala baktiyey iyo inay baktiyeen, waa arkaa bay tiri inay dhinteen, khalaas dhimashada waa aqaanaa bay tiri, carruurta inay ku daayeen waa arkaa. Waxaan isweydiinayaa bay tiri, maxay hooyo noo xirxirtay, hooyo maxay noo xirxirtay baa isweydiinayaa bay tiri, oo aad maskaxdayda ugu jirta, hooyo maxay noo xirxirtay. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, aabe markii dambe buu wuxuu isiiyey bay tiri muqmaddii iyo subagii laysugu daray isaga, waxmana dhamin bay tiri, isagu waa qaraacan calooshaa wareegtay macnaha oday buu isugu kay daray, waa isiiyey, biyo yarna waa isiiyey, saan waa soo mantagay bay tiri. Markaan mantagay buu yidhi okay, oo hadda biyaha cab. Reer baadiyo waa dad aad u caqli badan. Fiiri meelaha dee odagu markaan sheekada u fiirsaday waxaan isiri odagu awal buu khibrad waxaan u lahaa. Mar allaale markaan mantagay bay tiri oo mantag ka wareegay buu yidhi hoo biyihii buu tiri, buu ii fasaxay biyihii qaac qaac markaas iga qabtay, cun buu yidhi. Subagii iyo muqmadii iyo isku fadhiya baan bay tiri bilaabay, sabarkii baa i toosay, hadal baan bilaabay, ka warran buu yidhi. Waxay tiri nin baa noo yimi, ninkii noo yimi hooyo halkaasay u gogoshay, meeshaasay u gogoshay, halkaasuu seexday bay tiri, raashin bay u geysay. Kadibna waagu markuu beriyey, ninkii wuxuu ku lahaa, Soomaalida waxay tidhahdaa nin laba juruufuu sheegahay lama xanto. Ninkii wuxuu ku lahaa ninkaagii waa guursaday, naag buu geel ka bixiyey, ina adeertiisuu guursadayoo geel buu ka bixiyey, miyaadan ogeyn buu lahaa. Kadib ninkii annagu waa seexanay, waxaan kacay hooyo oo xirxiraysa aniga baan ku kacay, hooyo hay xirxirin, hooyo hay xirxirin, hooyo hay xirxirin. Arigii bay sii daysay, bes intaasaan garanayaabay. Arigaa sii dayntana inay ooda ka qaaday uun baan arkayay, oo goormay ahayd, cirkii dhulka isku jira, macnaha habeen bay ahayd, waagu markuu soo baryaayay bay ahayd. Laakiin isla markiiba waagii baa baryey, hooyo hooyo annagoo qaylinayna, ciyaalkiina aniga hadalkaygii way ku kaceen iyo qayladaydii. Kadibna iyagii baa ooyey, waa ooyeen, waa ooyeen, oohin sidii u wadeen waa iska aamuseen. Odaygii wuxuu yidhi bay tiri, maandhay carruurta sii waardiyey, xabkii biyaha ahaa buu soo qaaday, geedka jirridiisii bay tiri buu ood gudin inta qaaday buu ooday, aad buu u soo ooday oo wuxuu ka dhigay ood aan sideedaba cidi soo geli karin buu ka dhigay. Halkaasuu carruurtii bay tiri dhigay. Waa geedka, geedku waa geed weyn bay tiri.
Wuxuu saa ugu ooday ood weyn buu nagu ooday bay tiri, oo ilaa iyo barqadii ilaa iyo duhurkii dhididku taa iyo taa ka da'ayay. Wuu ooday ood weyn oo oodafal la yidhaahdana wuu soo jaray. Hangool buu watay buu yidhi, jirrideedii buu xaggayga u soo jeediyey. Jig halkaa ku jir buu yidhi intaan kuu imaanayo. Markaasuu bay tiri aabbahay orod bilaabay. Orodkii uu bilaabay wuxuu aaday xoolihii meeshay ku foofeen oo raadkoodii buu aaday. Bahal weer la yidhaahdo, weer baa inta helay buu wuxuu ka dhigay digaandigta arigii oo wada meyda, wax yar baa ka fakaday. Tiro hadduu helo tiro marba ta dhaqaaqaysa, wax kalena kuma sameeyo, qoortuu qabtaa waa kala jebiyaa, qoortuu qabtaa waa kala jebiyaa. Xayawaanka xayawaanka ugu daran weeye libaaxa iyo shabeelka iyo dhurwaaga iyo dawacada iyo waa cayriyaan, mid bay qabtaan kaasay ku yotaan, inta kale ha fakato. Laakiin weerku wuxuu u dilaa berri, qoortu ka jebiyaa, qoortu ka jebiyaa, mid walba waana qabanaya intuu ka gaaro tiro arya, tiro oo wada meyda saa u taal. Wixii kaleetana dee bahal baa galay, waa kala carareen. Intuu qaban karay xoolahaasi dhammaaday, laba meyda waa u yaallaan, xoola dan kama leh. Wuu sii gudbayo, dadkiibuu u tegey, ciidihiibuu dhex galay. War masiibaa igu dhacday buu yidhi, kaalaya nimaya. Degsiimadaa meesha taalla waxay tidhi casarkii dambe, casarkii baa naloo yimi. Aabe duhurkii buu ooda noo dhameeyey oo wuu tegey. Waxa uu sii arkay xoolaha meesha yaalla. Kadib dadkii hadduu dhex galay waxaa la yidhi reedhe, xoolaha qaar baa noo yimi. Dadkii war hebel baa ari sheegayay goosana, ari goosana, dad hebel baa sheegay, hebel baa sheegayay baa la yidhi. Laakiin dee arigiisa cidima garanayn, laakiin sumadda reer hebel wax la yidhaahdaa jirta oo la yaqaano sumadiina inay war masiibadaasaa dhacday, kaalay carruurta ila aasa wey. Marka meeshii baa rag soo raacay. Aabbahay waa yimi. Nimankii habeennimay noqotay, dab baa la shitay oo meeshii guriga agtiisa ahayd baa meel lagu bilaabay qoditaan. Waa arkaa bay tiri, aniga saasaan ugu jeedaa. Wax la aasaayo ma arag bay tiri weligay, oo arigu waa dhiman jireen, magaranaysa. Anigu bay tiri waa arkaa oo dhimashada waa aqaanaa, carruurtii halkaanay bay tiri sidoodii bay magaranaysa. Xarigii buu ka furay, wuu arkay inay dhinteen, kadibna sidoodii buu u xiray, isaga laftigiisa sii xiray. Mar labaad tabtoodii u xirnaayeen buu u xiray. Laakiin markuu soo qaaday meesha dhigayey wuu kala furay, way kala furay, wuu soo kala furay, mid mar uu soo dhigay, laakiin mar labaadkii wuu xiray. Hana ag tegin buu yidhi, waa dhinteen, waa meyd, meydka looma dhowaado, ha tegin, halkaa joog. Oodaana way galeen. Waxay tiri hadday rag yimaadeen ood bay waxay shiteen, oog bay shiteen, dab bay shiteen. Dabkii waa qabrigii baa la qoday oo qabuurtii baa la dhameeyey. Waxay tiri waa u jeedaa carruurtii, labadii carruur ahayd baa meeshii la geliyey. Waa arkaa bay tiri meeshii la gelinayo. Anigii aabe carruurtii waa la aasay, nimanka waa iska tageen. Anigii aabe baa meesha seexanay. Marka wuxuu wataa oo soo kaxaystay saddex rati oo dadkaas ay lahaayeen. Nimankii waa noqdeen, awrtii waa looga tegey. Saddexdii awr iyo annagii baa meesha joogay. Alaabtii gurigii aqalkiibuu furfuray, waa berkii dhararag, awrtiibuu raray bay tiri aabe. Wuuna soo wuu soo qaaday, anigana wuu isoo saaray bay tiri, ratibi waa buu isoo saaray. Aabbe wuxuu ii keenay reerkii buu ii keenay, reerkii Ii keenay reerka uu ii keenayaabay tiri waa reero aan qaraabana. Iyadoo markaa la ogaaday arigii goosanka ahaa oo reer hebel iyo reer hebel u tegay inay lahaa odaygani lahaa, masiibadina warkii la isgaarsiiyey, arrinta dhacday la isgaarsiiyey. Waxay tiri marka arigii oo loo keenay qolo, isaguna qoladii baan u tagnay. Aabbe waxay tiri bartii buu igaga tegey, reerkii buu igaga tegey, hooyuu baadi doona. Siduu aabba ii sheegay bay tiri gurigii buu yimi isagii rag kale, raad baa la gooday. Qof 3 maalmood ka hor raad ahaa si lagu helaa aad bay u adagtay. Islaantii waa dhaqaajisay, reerahoodii iyo meel ay ku ogeyd bay afka saartay. Aabbe wuxuu socdaba raadkii hooyuu helay, aabbaa helay iyo nin kale oo kolba qaraaba ay ahaayeen bay tiri, anugu garan mayeen, baa raadkii hooye helay. Waa la socday, waa la socday, waa la socday, wax la socdo iyo wax la socdaba dhul abaara hayjad cidla ah buu galay oo libaaxu saa u duulayo, libaaxu saa leeyahy. Gabalkii baa dhacay, meeshii bay seexdeen. Siduu aabba ii sheegay bay tiri waagii baa baryey, raadkii bay daba galeen. Raadkii saan u haynay waxaanu u tagnay maryo, maryaanu u tagnay iyo lafo raadkoodii baan waxaan ugu tagnay maryo raqdoodii, bimacnaa raqdoodii bahal baa cunay. Maamadii wiilkii yaraa ay wadatay bahal baa cunay. Marka waxay tiri bahalku ma iyadoo socotuu cunay, ma iyadoo meyduu cunay, kolba uun meeshay saa u taallay. Aabba wuxuu igu yidhi bahalku iyadoo meyda buu cunay sida qiyaastii aan u malaynayno. Marka bahalkaasaa calaa iyo kulli xaal hooyo iyo wiilkii yaraana cunay. Hooyo waa dhimatay, Allahu naxariisto. Aabbe waa soo arkay raqdeedii buu soo arkay. Laba nin bay ahaayeen. Hadda meeshii bay meel booraana god awal dawacay wax kobdarra qodatay bay inta sii xaarxaareen bay lafihii ku rideen iyo maryihii inta isku xireen, iyagoo garanaya dee wiilkii yaraa iyo iyadiiba lafaheedii, laba lafood oo hilibkii laga dhammaystay, ma garanaysa wax ay ka tageen bahaluhu. Waa bahal haad iyo bahal iyo wax kastaa cunay, macnaha waxba loogama tegin, wax yaallaa meesha ma jiraan lafa aan ahayn. Waa ka samray aabbe, waa soo samray, maryihii saa ugu xiray, godkiibuu ku riday, qobdarrada qoday, ciid bay ku shubeen. Kadibna ood buu kor ka saaray, ood bay jareen oo ku awdeen, waana iska soo tageen, dib ba u soo noqday. Aabbe iyo bay tiri ninkay qaraabada ahaayeen iyagii baa sigtay bahal iyo haraad oo gaajo u dhiman gaaray iyo haraad. Balse yimaade Ilaahay nabadkeen. Waxay tiri marka maandhow, gabadhani masayrkan aad ku aragtay ma aha masayr anigu aan leeyahay, ma aha masayr habaryaraheed leeyihiin. Masayrka gabadhan wadaa waa masayrkii aniga hooyaday macaan, Allaha u naxariistay, waa kii dilay. Gabadhaanna si kasta waa ula hadlay, kor waa ula hadlay, hoos waa ula hadlay, masayrku Isaga ayaa dili doona.